Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa kulan mahadcelin ah waxa ay u sameeyeen safaaradda dalka Turkigu uu ku leeyahay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Wariyahayaga Mahad Maxamed Sheekh Stiila ayaa faahfaahinta warkaasi Koonfur Afrika ka soo diray.
Kulankan oo ahaa casho sharaf ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo loogu mahadcelinayay shacabka iyo dowladda Turkiga, oo ay kasoo qayb galeen diblomaasiyiinta safaaradaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo qaar ka mid ah labada jaaliyadood ee ku sugan Koonfur Afrika, ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria. Kulanka ayaa ugu horreyn lagu bilaabay heesaha qaranka Soomaaliya iyo Turkiga iyo barnaamij lagu soo bandhigayay waxqabadka dowladda Turkiga ay ka fuliso tan iyo intii ay bilowday inay caawiso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaana intaa kadib la guda galay khudbado ay soo jeedinayeen odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee kulankan soo qabanqaabiyey, waxayna sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin howlaha ballaaran ee ay Soomaaliya ka wadaan walaalaha Turkiga, iyagoo intaa ku daray inaan mahadcelintooda lagu soo koobi karin habeen iyo saacado, balse ay leeyihiin sii wada caawimaada tan iyo inta ay Soomaaliya dowlad xoog leh ka yeelanayso.
Si shortcut ah loo soo koobay, laakiin intaa iyo ka badan ay Turkigu noo qabteen. Halkan caawa aanan ku soo koobi karin mahadcelinta iyo bogaadinta aan walaalaheen u hayno. Ma noqon doonto keliya afka inaan ka sheegno mahadcelinta aan u mahad celinayno walaalaheen, laakiin waxaan ku soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala iyadoo qoraal ah, iyadoo muuqaalana waan soo gudbinay.
Your Excellency, the Turkish people and their government came to our aid when our people were neediest and the rest of the world was playing games at our peril. Not only did you stand with us at the hour of deepest need, but you have stayed with us to help build our country.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Afrikada Koonfureed, Danjire Jamaal Maxamed Barrow, oo kulankan qabanqaabadiisa ka caawiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, ayaa sheegay in dowladda Turkiga tahay walaal lama iloobaan ah oo Soomaaliya usoo gurmatay xilli ay dhibaato xoog leh nagu dhacday, hadday ahaan lahayd xilliyadii abaaraha iyo qaraxyada ugu badani ka dhaceen dalkeena Soomaaliya. Wuxuuna tusaale usoo qaatay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska Soobe oo ay kaalintii ugu weyneed ka qaateen walaalaha Turkiga.
Tragedy. And more than 300 victims who were seriously injured had been instantly flown to Ankara for medical treatment on the same day.
Safiiradda dalka Turkiga u fadhisa Koonfur Afrika, Danjira Alif Ulgen, oo lagu marti qaaday kulanka ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ugu mahad celinayeen dowladda Turkiga, ayaa si farxad leh waxay uga mahad celisay kulankan ballaaran ee mahadcelinta ah, iyadoo sheegtay inay gaarsiin doonto Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Waxayna intaas ku dartay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ay yihiin walaalo u matali kara Koonfur Afrika shacabka Turkiga.
So I am pretty sure, and even I rest assured, that anything that is coming against Turkey or against the Republic, against the Turkish people, against President Erdogan, will come against you.
Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey oo ay Soomaalida Koonfur Afrika uga mahad celinayaan waxqabadka dowladda Turkiga ka wada gudaha Soomaaliya, ayaa waxaa safiiradda dalka Turkiga hadiyad guddoonsiiyey Danjire Jamaal Barrow, iyadoo kulanka cashada ahaa intii uu socday lagu soo bandhigay heesaha ay fanaaniinta Soomaaliyeed u qaadeen dowladda Turkiga. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Pretoria, Koonfur Afrika.